Ciidamada Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya.
Kan waxaan idiin sheegaa, annaga garabkiinaa nahay. Meesha ku socda ee aada iska bixiya nimanka NATO. Waxa laga annaga aan tutugtami karna serikali waa saane, serikali aan saaxiib lana, serikali waxa la dhahay aad sugaysiin mar hakuna serikali tunaongoja sisi.
Waxaa laga sheekeeyey Jubbaland waxay imaadeen meesha la yidhaahdaa BP1. BP1 dhowr qof oo ku dhimatay ayagoo doonaya inay Beled Xaawo qabsadaan wakhtiga ayada ahayd. Dhib badan ayaa meesha ka dhacay. Wax kasta ayaan sameeyey haddaan xildhibaanka meesha ahaa. Dowladda Kenya waxay tiri warkaas annaga kuma jirno. Waxaan idiin sheegay reer Mandheera, dadkan meesha Kenya ayaa ku haysa mooga, ayaga iskama joogaan. Dowladda Kenya ayaa meesha ku hayso. Waxay ugu haysana dowladda Kenya ayaa garani.
Baraasaabka Mandheera, xildhibaanka bariga Mandheera iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee Kenya ayaa ka hadlay dilka lix qof oo ay ku jirto hooyo uur leh, kuwaasi oo la sheegay in ciidamada Jubbaland ku dileen deegaanka Carabiya ee ismaamulka Mandheera. Maleeshiyaadka taabacsan Axmed Madoobe ayaa madaxda Mandheera iyo hay-adaha ammaanka ku eedeeyeen falkaasi, iyagoo tacsi u diray qoysaska shacabka la dilay. Madaxda ismaamulka Mandheera iyo hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah, halka shacabka gobolka ay dowladda Kenya ugu baaqeen in ciidamadaasi ka saarto gudaha dalka Kenya. Dhanka kale, madaxda mucaaradka Kenya ayaa dowladda Nairobi ku eedeeyey inay gudaha dalka ku hayso ciidamo shisheeye oo amni darro ka wada gudaha dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa dowladda ugu baaqay inay dal ka saarto maleeshiyaadka taabacsan maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku yidhi: 2 maalmood ka hor waxaan markhaati ka noqday islamarkaana xirnay war murugale oo ka yimid waqooyiga Kenya, halkaasoo aan ku weynay muwaadiniin Kenyaan ah oo wadaniyiin ah kadib weerar iyo xadgudub ay geysteen ciidamada Jubbaland oo si sharci darro ah ugu sugan gudaha dalka Kenya. Waxaan tacsi tiiraanya leh oo dirayaa qoysaska lixda qof ee Kenyaanka ah ee sida arxandarrada ah loogu dilay deegaanka Arabiya ee degmada Mandheera. Sidoo kale waxaan caafimaad deg deg ah u rajeynayaa toddoba qof ee ku dhaawacmay weerarkaasi. Sanadkii hore ayaan ka digay khatarta amni ee weyn ee ka dhalan karta joogitaanka ciidamada shisheeye ee Jubbaland ee sida sharci darrada ah uga sugan gudaha Jamhuuriyadda Kenya, xilli ay ku dhowaadeen inay la wareegaan inta badan magaalada Mandheera. Dhacdadan murugada leh ayaa hadda xaqiijisay caawashadii iyo digniintii aan hore u jeediyey, waxaana si adag u cambaareynaya falkan foosha xun. Waxaan dalbanayaa in si deg deg ah looga saaro dhammaan ciidamada shisheeye ee sharci darrada ku jooga deegaankaasi. Ammaanka, madax bannaanida iyo karaamada shacabka Kenya waa in la ilaaliyaa, qiimo kasta ha ku kacdee. Ma aqbali karno in midnimada iyo dhulinimada dalkeenna lagu beddesho dana ganacsi iyo kuwa siyaasadeed oo wataan shakhsiyaad kooban oo talada haya. Gudaha dalka Kenya waxaa ku sugan ciidamo taageersan Axmed Madoobe oo la sheegay in loo diyaariyey inay weeraraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, iyadoo sidoo kale lagu eedeeyey inay amni darro ka wadaan gudaha Kenya iyo xuduudda labada dal. Shacabka gobolka Mandheera ayaa dhowr jeer hore dowladda dhexe Kenya ugu baaqay inay ciidamadaasi ka saarto dalka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Kenya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo ku saabsan dilka ka dhacay deegaanka Carabiya.